أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 183 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 58 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 145 buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saafaat. Aayadda 20aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Saad. Markaa 38 aayadood oo min suurati Saafaat ka mida iyo 20 aayadood oo min suurati Saad ka mida, isugeyn 58 aayadood buu ka kooban yahay. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Cashirkii u dambeeyey waxaa inoo dambeysay Nebiyullaahi Yuunus inaynu qisadiisiina taabanay bilownayn. Nebiyullaahi Yuunus ibni Mataa baa la oran jiray, min ambiyaa'i bani Israa'iilna ka mid buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Magaalada loo diray Nayni waa la yidhaah, gobolkay ku taallana Muusal baa la yidhaah. Guud ahaan dalka Ciraaq wey. Dad ilaa 100,000 iyo dheeraada oo banu Israa'iil ahaayoo meeshaa degnaa baa Nebiyullaahi Yuunus loo diray. Dacwadii markuu u bandhigay oo madax adkaadeen, hadday madax adkaadeenna waa uu hadiday, waa laydin dabar goynayaa buu yidhi. Dad mucaanidiinay ahaayeen makaroofiyaala, muddadana lagu halaagayaa noosha. Isagoon Rabbi amar iyo taxdiid ka qabin ayuu 3 maalmood u sheegay. Saddexdii maalmood haddii la joogo waxna lala yahay ayuu iska dhuuntay, xeebtuu tegey. Markab markii taagnaa buu galay, markabkiibaa hakaday. Laba riwaayaa meeshaas leedahay. Riwaayo waxay leedahay baasajeerigiibaa awooddii markabka ka batay, in markaa la dhimo dadka qaar lagu riday noqotay, dadkii la riday buu galay. Riwaayana markabka cillad la-aan buu joogsaday. Hadday nimankii markabka waday baareen dhibaatay ka waayeen, dhaqan iyo caadaad bay u noqdeen oo marka uu qof caasi oo baxsada, ilmo caasi oo adooga yabarta ka fakaday, addoon sayidkiisii ka fakaday, bilcaan ninkeedii ka fakatay, qof fallaaga oo baxsi ah markuu markabka galo ayay sidaan oo kale noqon jirtay. Si kaloo qofkii lagu soo saaraa lama garan, waa la qori ritay. Qorigii Nebiyullaahi Yuunus baa soo baxay. Nebiyullaahi Yuunus badda halkaa looga riday. Markabkii nabad iyo badbaaduu ku socday. Markiiba malay u diyaar ahaa baa liqay. Meeshii buu ka calaacalay markabka. Markii laga tuuree malayga liqay, calooshii malayga, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kolkaasaa malaygii tufay, xeebtaa isagoo jilcay oo calool malay galay, islaado caloosha uumigeedii xamili waayey. Muddaduu ku jiray muddo badan buu ku jiray, muddo yar buu ku jiray, layskuma raacsana. 40 beri la sheeg, 3 berina waa la sheegay. Kolkaas 3 beri maahee daqiiqada ku filan meel lagu noolaan kara maaha. Markii dambena meeshaasuu baalkii ku tufay xeebta. Ilaahna wuxuu ka kor abuuray geedkan bocorkaa. Goodir irmaanna waa u iman jiray ilaa uu caafimaaday, reerihiina dib ugu noqday. Markuu reerihii u noqday iyagoo hagaaguta oon kuwiiba ahayn oo cadaabkii intii la dul keenay, markii cadaabka la dul keenay qiiqii iyo mashaqadii arkeen ee iyana tawbad keeneen, cadaabkiina dib looga celiyey. Waxaynu nidhi nicmada ay la kulmeen qoladaa Nabiyullaahi Yuunus loo diray wax lamida hore looma arag. Laba arrimood labadaba: awalan, reer cadaab loo keeno dib looga celiyo iyaga keliya taa la hayo. Fi suurati Yuunus baa Eebba ku yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qawma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Kolka cadaab samadii ka yimid.
Oo reerkii dul yimid oo dib u noqda waxaan reerka ahayn abidkood lama arag. Ta labaadna reer rasuul loo diray oo sal iyo daba rumeeya oon hal qof ka gaaloobin hortood lama arag. Fa aamanuu famatacnaahum soo noqodkaa dambe uu soo noqday yaysay u dhammaayeen mu'miniin noqdeen. Qaala tacaala waina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falawlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Hadduu markuu caloosha galay uusan eebbe gondo qabsan tasbiix iyo gafqirasho uusan samayn ilaa yawmi alqiyaama meeshaa qabri u noqon lahay halkaasuu qiyaamada kasoo bixi lahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fanabadnaahu kolkuu tasbiixsaday ayaan Yuunus tuurnay calooshii malaygaa laga tuuro tuf baa la yidhi way ka tufay malaygii bilcaraa meel xeeboo bacaada oo bannaana ayuu ku tufay wa huwa isagoo Yuunus saqiimun jilcay calool malay iyo uumigeedii intuu galay tacbaan waa taqaan wax dhasha markaas siduu u egyahay isagoo tacbaana ayuu ka soo baxay. Waambatnaa waa dhalinay calayhi Yuunus korkiisa shajaratan geed min yaqdiinin bocor ah. Wa arsalnaahu ka gadaal waxaan u dirnay ilaa 100,000 100,000 aw yasiiduuna waxbaa dheeraa kolkaa 100,000 iyo dheeraad bay ahaayeen haddii la diray. Fa aamanuu jamiicuhum gidigood waa rumeeyeen. Famatacnaahum ka gadaal waxaan u raaxaynay oy dunida ku noolaayeen ilaa xiinin madalkii asal loo qabtay waxaan ciqaab bay ahayd madalkii loo qabtay ee ummadnimay u lahaayeen intay ka dhamaystaan ayay dhaqmaayeen. Fanabadnaahu Yuunus waa ridnay bilcaraa'i banaan qabidiisaan ku ridnay wa huwa isagoo Yuunus saqiimun jilcay. Waambatnaa waa dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed min yaqdiinin bocora caleentiisaa xariira korkaa daqsi iyo cayaan kasoo agdhowaan kari maayo xagna si adag buu isu qabtaa. Wa arsalnaahu waxaan Yuunus u dirnay waktigaa kadib ilaa 100,000 100,000 oo reer Nayniwa ah oo banu Israa'iil ah aw yasiiduun 100,000 waabay ka badnaayeen. Fa aamanuu jamiicuhum gidigood waa rumeeyeen. Famatacnaahum ka gadaal waa u raaxaynay ilaa xiinin inta waktigoodii uu ka dhamaado. Fastaftihim kolkaa kufaaru Quraysh baa lagu soo jeestay dhaqan xumada iyo edeb darrada ay eebba kula dhaqmaayeen iyagoo aada u necbaa waxa dhadig oo marka gabar dhalato wuu dhuuman jiray ninka gabadha u dhalato. Idaa bushira axaduhum bil unhaa islaantii ku uurka ahayd gabarh bay dhashay haddii la yidhaah dalla wajhuhu muswadda wahuwa kadiim intuu caroodoo kululaadoo naxo yaa wejiga madoobaanaya kolkaasuu murug buuxinaya murug baa buuxinaysa maskaxdii imaankiisa. Yatawaaraa min alqawm tolkuu ka dhuumanaya min suu'i maa bushira bihi inay gabar u dhalatay loogu bishaareeyey xumaanteedu la dhuumanayo. Mufakiran isagoo maaminaya ayumsikuhu calaa huunin inuu iska hayso isagoo xaqirayo oo liidayo am yadusuhu fi turaab inuu iyadoo nool duugo alaa saa'a ma yaxkumu. Sidaa markay gabdhaha kula dhaqmi jireen bay ilaah gabdha ku sheegeen. Kolkaa waxay lafahoodii u naceen wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuuna lianfusihim waxay naftoodii u naceen bay eebba ku sheegeen. Kolkaasay iyana yidhaahdeen waxaan wiilahay na laguma arko oo gabdhihii dhashay waa la duugayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fastaftihim ayuha arasuulu alkariim bal waxaad Quraysh weydiisaa alirabbika rabbigaanba wuxuu leeyahay albanaatu gabdho oo malaa'igta waxay odhan jireen rabbi wuxuu la xididay oo iska guursaday boqorrada reer jinni malaa'igtayna u dhaleen. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban ilaah iyo jinni bay qaraabanimo dhex dhigeen. Ilaah baa guursaday gabdhihii boqorrada jinniga malaa'igtayna u dhaleen. Kolka alirabbika ma wuxuu leeyahay albanaatu gabdho walahum iyaguna ma waxay leeyihiin albaniin.
Hadday Alla awlaad ku sheegayaan maba qabate, uunkoo dhan buuba leeyahay, waxba awlaad iyo islaamku uu fali maayo. Laakiin haddii la yeelayo may xagga Eebba wiilal mariya, iyagana gabdhaha qaataan. Haddii kale may isku dhex qaybiyaano, xaggana gabdhiyo wiilal la mariyo, xaggana gabdhiyo wiilal. Tilka idan qismatun diiza, qayb jaa'ira ah oo fool xun wey in wixii la nacayay Alla lagu mooso, iyana wixii jeclaa ay qaataan. Am khalaqna almalaa'ikata, bal inaan malaa'igtii abuurnay weydii, inaasan gablabalu, oo markay malaa'igta gabdho ku sheegayeen, ma haddii malaa'igta la uumayey bay goobjoogaayeen oo bartilmaameedda dumarka lagu yaqaan indhahooday ku arkeen. Fajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waa qoran tahay taasi, meel bay u taallaa, hadhow baana la weydiinayo. Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii miyaanu haddaan eebanahay uunay inaasan iyadoo dhadiga, wahum iyaguna ay shaahiduuna goobjoog yihiin, oo marka malaa'igta la uumayey ay dhowraayeen. Runtii waatana alaa hooya, tanabahuu waclamu, intaad baraarugtaan waxaad ogaataan inahum mushrikiinta min ifkihim beengedin ay been gadgadinayaan darteed ayay layaquuluuna waxay ku hadlayaan waladallaahu, eebba ilmuu dhalay, wa inahum iyaguse lakaadibuun. Been bay taa ku sheegeene. Matakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin, Alla la jiro wax lala caabudaana male, ilmi iyo bilcaana male. Matakhada saaxibatan walaa walada, ilmana ma jiraan, bilcaanna ma jirto. Ereygaas eebba lagu sheegayna foolxumadiisa waxaa halis noqotay dunidoo dhan. Cirkaa dumi gaaray, dhulkuu ku dul aguugi lahaa, dhulkuna ma celin kareen culayskaasi, waxoo dhanba way isla aguugi lahaayeen, meel eebba yaqaan bay u kici lahaayeen. Wasadaqa allahu fii qawlihi takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Inay Ilaah ilma ku sheegeen baa irku dilaaci gaaray, dhulkuna ku darmi gaaray, dunidiina isla aguugi gaartay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati fardan. Suuratu Maryam. Alaa hooya, tanabahuu waclamuu inahum mushrikiinta min ifkihim beengedintooda darteed bay ay yaquuluuna leeyihiin waladallaahu, ilaah ilmuu dhalay, wa inahum iyaguse lakaadibuun been lowyaal. Hadduu Ilaah walad yeeshayna astafa albanaati, Ilaah ma iyagu ka liitaa? Saa ku qiimeeyeen iyaguba gabdhihii waa naceene. Hadduu Eebbe walad samaysanayo ma gabdhuu doortay oo wiilal ka doortay? Astafa albanaati, gabdhayaal miyuu Eebba doortay cala albaniina wiilal korkood? Maa lakum ayuha almushrikuun, maxaa idinku wacan? Kayfa sida ataxkumuuna wax u guddoominaysaan xukmigiinan xun eed Ilaahna xaggiisa gabdho mariseen, idinna wiilal doorateen? Maa lakum ayuha almushrikuun, maxaa idin la dan leh? Kayfa sida xun ee ataxkumuun wax u guddoomiseen? Afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuus iyo waano iyo garaad midna lahayn, xishoonayn, beendan u lahayn, idinka aydaan wax isku falayn? Am lakum ayuha almushrikuun, ma waxaad leedihiin suldaanun xujo garcad ma haysaan oo aad ku caddaysaan waxaad sheegteen, gartaasoo mubiinun cad? Hadday jirto wax la cuskado oo Rabbi laga maqlay, rusul laga maqlay, caddaynaya inay baxaas leeyahay malaa'igta gabdhihiisii yihiin, hadday waxaa jiraan faatuu la imaada bikitaabikum, qoraalka waxaa sheegaya, in kuntum haddaad tihiin maba ihidine saadiqiina kuwa warkooda ku run sheegay. Wajacaluu waxay mushrikiinta yeeleen baynahu eebba weyne dhexdii iyo wa bayna aljinna jinniga dhexdiisii nasaban xididnimo oy leeyihiin ilaa wuxuu guursaday boqorrada gabdhahoodii. Walaqad calimat iljinna, jinnigiina way og yihiin inahum jinniga in lamuxdaruuna naar la geyna. Oo jinniga caasi buu leeyihi, qaar fiicanna waa leeyihi.
Suuratuljinni baynu ugu tegi doonaa qulxiya aynu u naqaan wa inaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituuna faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xadaba. Kolkaa jinniga in la naarayo waa og yahay ee kolkaa haddii rabbi jinni la xiiday ma nin soddonkiisa cadaab geynayaa jira abada. Odayga gabadhiisii ku siiye kuu goglay abaalgud umaha in naar la geeyo. Idan eebba inuusan jinni xidid lahayn naargeynta jinnigan la naargeynayo. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataban ayaa u daliila. Walaqad calimat iljinna jinni wuxuu og yahay inahum iyaga reer jinniha lamuxdaruuna fi nnaar in naar gudihii la geynayo. Wixii dhaqan ahaa ay mushrikiinta eebba kula dhaqmi jireen idankii waxaa lagu gabagabeeyey subxaana Allah eebba ceeb la-aan badana hufnaan badana camaa wixiiba eebba ka hufan yahay ay yasifuuna ku tilmaameen mushrikiinta ilaa cibaadallah eebba addoomiyahoon waxa ku sheegaynin maahaane addoomaha almukhlasiin eebba loo barax tiray alla yaqaaneen rumaysan ilaah waxaa ku sheegi maayaan waxaan qabanin ilaah ku sheegi maayaan. Fastaftihim ayuha arasuulu alkariim bal weydii mushrikiinta alirabbika rabbiga ma wuxuu leeyahay albanaatu gabdho walahum iyana ma waxay leeyihiin albanuuna wiilal. Istifaamta dhan waa inkaar. Kolkaa waxaan istifaamta la gelinayo oo dhan waa nac iyaga la nacayo warkoodii la fool xumaynayo fikradoodii la baabi'inayo. Bal weydii alirabbika rabbiga ma wuxuu leeyahay albanaatu gabdha ma lehe walahum iyaguma waxay leeyihiin albanuuna wiilal. Am khalaqnaa miyaanu uunay maanu uumin almalaa'ika malaa'igtii eebeen rag iyo dumar dhadig iyo labood midna lagu sheegi karin miyaanu uunay almalaa'ika inaasan iyagoo haweene dhadiga maanu uumin wahum iyaga miya shaahiduuna goobjoogaha maayan ahayne. Alaa hooya tanabahuu waclamuu baraaruga ogaada inahum mushrikiinta min ifkihim min ajli ifkihim beengadintooda ay beengadgadinayaan darteed ayay layaquuluuna leeyihiin waladallaahu eebba dhal wa inahum iyaguse lakaadibuun been lowyaal wey. Markay eebba wax dhalay leeyihiin qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid eebba wax ma dhalin walam yuulad isagana lama dhalin see ku dhalanaya walam yakun lahu kufuwan axad wax u qalmaaba ma jire. Maxaa jira waxay isu qalmaa isu dhala. Laba qof oo bani aadam hadday guursadaan dameer iyo dugaag dhali maayaan dad bay dhalayaan taa way isu qalmaane. Laba dameer hadday isu tagaana dameer bay dhalayaan. Kolkaa isdhaliddu horta hore waxaa ka horeysa mumaataliya jinsiyad inay labadan isku tiibad yihiin. Marka labadan isku tiibadayn isu dhali mayso waa sunnatullahi fii khalqi. Kolka maxaa la dhalaa isaga amuu wax dhalaa wax ku noocaba ma jire. Walam yakun lahu kufuwan axadu wa inahum lakaadibuun been lowyaal wey. Astafa albanaati ma gabdhu eebba doortay ma dooran cala albaniina wiilal korkood ka doortay. Maa lakum war maxaa idinla dan leh kayfa sida xun ee taxkumuun wax u guddoominaysaan. Afalaa tadakaruun xusuus iyo garaad iyo caqli barti ma waydaan lahayn. Am lakum ma waxaad leedihiin suldaanun gar mubiinun cad faatuu la imaada bikitaabikum la imaada kitaabkiina in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run ku sheegaya warkooda. Wajacaluu waxay mushrikiinta yeeleen baynahu eebbaweyne dhexdii iyo wa bayna aljinna jinniga dhexdiisii nasaban xididnima yeeleen. Walaqad calimat iljinna jinni ogaa inahum iyaga jinni ah lamuxdaruuna fi nnaar in naar gudaheed la geynayo. Subxaana Allah rabbi hufnaan badana amaa wixii ayuu ka hufan yahay ay yasifuuna ku tilmaameen idaylkiisa ilaa cibaadallah eebba addoomihii maahaane almukhlisiina qirow addoomihii eebba u daacadda ahaa ama almukhlasiin iyaga la barax tiray een wax kale ku shaqa lahayne rabbi rumeeyey ee raacay. Fa inakum wamaa tacbuduun dhaqan xumoodii markii laga soo sheekeeyey arag waxaa mushrikiinta hadday jinni yihiin iyo hadday insi yihiin qof inkaari ku dhacday oo shaqi ah oo bacawa oo looxul maxfuudka naar ugu qoran tahay unbay duufsan karayo. Qofkii eebba subxaanahu caza wajalla iimaan iyo khayr ugu talagalay waxma yeeli karaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa inakum Idinka mushrikiinta idaylkii iyo wamaa alaabtaa tacbuduuna caabudaysaan isugayntiina maa antum ma ihidin calayhi eebbaweyne korkii bifaatiniin kuwa dad ilaah ku fitnayn karaya ama ka fitnayn karaya. Qof eebba iimaan ugu talagalay oo mu'mina ma belayn kartaano, iimaanka kama siibi kartaan, ilaa man dad unbaad belayn kartaan huwa isagaba saaliljaxiim naar inuu kala doonayo. Kii shaqi ah ayaan darra ku dhacday ayaa waxaa maqlaya, amaa kaan eebba ugu talagelin maqli maayo khuraafaadkiina iyo beentiina, mana baadiyayn kartaan. Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Waxaa mufasiriinta raggooda waaweyn sheegay hay'adda wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum inay soo degtay laylata alisraa'i waalmicraaj, markii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama laga qaaday, Baytulmaqdisna uu tegey, intaa rixila ardiya dhulkuu soconayey. Kolkuu Baytulmaqdis maraayo ayuu gaadiidkuu fuulay meeshaa ku xirtay, samaduu koray. Cinda sidrati lmuntaha haddii la maraayo ayaa Jibriil haray. Markaasaa rasuulku yidhi: haahunaa yatruku alkhaliilu khaliila, war ma halkaanaad iiga haraysa Jibriil? Kolkii daraa waa dhiman yahay. Markaasaa malaku Jibriil yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Haddaanu malaa'igta nahay qolo walbaba meelayan dhaafin baa jirta, kolka halka ma dhaafi karo. Waaba guban gaaray muddadii yara saaka nuuraani wey, kan guban maayo dhoobow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhoobaa laga abuuray, jirmigiisu waa rasmi. Kolkaasuu yidhi: fii amaanillah. Wamaa mina, haddaan malaa'igta nahay axad naga mid ma aha, ilaa haddii axad malaa'igta kamida uu jiro lahu axad la arkaa wuxuu leeyahay maqaamun heer iyo boos macluumun la yaqaan uusan dhaafi karaynin. Wa inaa annaga malaa'igta lanaxnu annaga asaafuun kuwa saftaan nahay. Siday u Safwaan malaa'igtu Rabbi hortii subxaanahu caza wajalla ayay safanayaan. Say u safan yihiin ayaa waxaa la farayaa awaamir, kolkaasay kala tegayaan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada safkeeda markuu ina barayay: alaa tasufuun kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha, see u saftaan? Yutimuuna safa alawal falawal, horta hore safka hore ayay dhammaystiraan, ka ku xigay dhammaystiraan, isaga safka hore kala dhiman yahay mid lamaad lama bilaabo. Ka la bilaabayana meesha imaamka ku beegan ayaa laga bilaabaa, daraf lagama bilaabo. Wa inaa annaga lanaxnu annaga asaafuun kuwa safan baa nahay. Wa inaa annaga lanaxnu annaga almusabbixuun. Sida bani aadamka ay sankiisa neefta uga socoto ooyan u joogsanaynin neefta cawiya maalin, xaaladaha bani aadamka hadduu soo jeediyo, hadduu hurdiyo, hadduu hadlayo, hadduu aamusan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu taagan yahay, hadduu jiifo, sankaa neefta kama joogsato, waa ku socotaa waana ka socotaa. Waa maray sii galayso, maray soo galayso, ka baxayso. Sidaasoo kalea malaa'igtu tasbiixdooda tahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Kama nooga. Waina annaga lanaxnu annaga almusabbixuun hawiya maalin eebba kuwa hufa ayaa nahay, waa u tasbiixsanaa, waxaan u cunamin iyo dhaliil dhabaanteed ayaan ka dheeraynaa, sharaf iyo cadami iyo kamaal iyo qiimi baanu u sugnaa. Wain kaanuu layaquuluun, qoladan mushrikiinta hadda ka horna meelo badan baynu ku soo marnay ayaa ballan iyo dhaar isku dari jiray, ballanqaad iyo dhaarasho. Waxay odhan jireen: nabi baana naloo soo dirin, kitaab baana naloo soo dejinin. Haddii nabiyo kitaab noo iman lahaayeen yahuud iyo nasaar waa ka fiicnaan lahay, annaga ka hanuun badnaan lahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi: wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Hortaana rasuul looma dirin, Ismaaciil baa u dambeeyey, quruun badan baana ka soo wareegtay. Kolkaa kitaabna looma dejin, rasuulna looma dirin. Kolkaa waxay odhan jireen haddii naloo soo dira rasuul oo kitaab naloo soo dejiyo, iyagoo dhaara ah. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda lumam. Arrintii baa Eebba noo sheegaya subxaana.
Wa inhu arrinka wuxuu yahay inay kaanuu mushrikiinta ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaa low goor ana cindana agtanada uu yahay dikran qur'aan min alawaliin nebiyaashiiyo dadkii hore ka soo jeeday lakunna waxaan ahaan lahayn cibaadallah eebba addoommadii almukhlasiin la barax tiree daacada ayaanu ahaan lahayn. Haddiise nabigu iyo kitaabkii yimid fa kafaruu diide bihi dikrigii iyo qur-aankii bay diideen. Markaasaa eebbana u goodiye oo yidhi fasawfa gadaal dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan maa yanaaluhum minii xaggayga waxaa ka gaara ahna min alciqaab waa ogaan doonaan. Intay ballan galeen oo dhaar xagab ku siiyeen oo rasuul loo diray oo kitaab loo dejiyey weliba rasuul la dira kii ugu qiimi badnaa iyo kitaab la dejiyo kii ugu qiimi badnaa intii labadii loo diray ay ku gacan sayreen ballankaana ay ku jireen. Fa sawfa yaclamuun dhibaatadan adduun iyo aakhire u geysto iyagaa ogaan doonow. Fa inakum ayuha almushrikuun idinka gaaladaa iyo wamaa waxaad tacbuduuna caabudaan maa antum ma ihidin giddigiin calayhi eebbaweyne korkii bifaatiniin addoommadiisa quman ma balayn kartaan oo diinta kama fitnayn kartaan ma duufsan kartaan ilaa man ruuxun baad duufsan kartaan huwa isagaba saaliljaxiim galaya naar oo iska raba oo kuwan gaaloobay ee macsiyada iyo kufriga iyo dembiga cawiya maalinba ku dhex jira yaa ku qasbay iyagaa doortay shaqinimana waa jirtay. Ilaa man maahaane huwa isaga saaliljaxiim naarta jaxiimaha galaya. Wamaa mina haddaan malaa'igta nahay axad naga mida ma jiro ilaa hadduu jiro lahu axad la arko malaa'igta kamida wuxuu leeyahay maqaamun boos isaguu leeyahay macluumun loo yaqaano uusan xagga iyo xagga u dhaafi karin. Wa inaa annaga malaa'igtaa lanaxnu annaga asaafuun kuwa safan baan nahay amar eebbaanu sugnaa goorta nala amro ayaanu kala tagnaa. Wa inaa annaga lanaxnu annaga malaa'igta almusabbixuun xawiya maalin eebba kuwa hufa oo aanan daalin ayaanu nahay. Wain kaanuu mushrikiintu waxay ahaan jireen layaquuluuna kuwa yidhaa low goor ana cindana agtanadu ahaan lahaa dikran qur'aan wacdiya waaniya kitaab min alawaliin min alambiyaai alawaliin nebiyaashii hore kitaab ka soo jeeday haddaanu haysan lahayn lakunna waxaanu ahaan lahayn cibaadallah eebbaweyne addoomihii almukhlasiin la barax tiray. Fakafaruu diide bihi dikrigii bay diideen. Fasawfa dib dambay yaclamuuna ogaan doonaan waxaa ku dhacow. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin. Rabbi subxaanahu caza wajalla iyo rusushiisa yaboobaa dhex yaalla, yaboohaas dhex yaalla laba qaybood. Awalan haddii rasuul la diro reerna loo diro afar lagu dagaalamo adimase ha laga dagaalamo waa inuu rasuulka adkaadaa. Taa xag eebay ka dhamaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Waxaan qoray oo looxul maxfuudka ku yaal aniga iyo raggaan diray inaanu af iyo addimaba ku adkaanaa. Sidaa daraaddeed rasuul lagama adkaan karo uldaba weyn wey alluu ku xiran yahay quwatullaahi baa ka dambaysa. Kolka arrinta markay ciriiri gaarto alluu cabanaya. Kolkaa mar kastaba intii aynu soo marnay rasuulkii waktigaa jiray iyo intii rumaysay ayaa la badbaadin jiray, caasiyaalkii badnaana waa la dabar goyn jiray. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka kuwii hore la baabi'iyo, kolkaa kataba allaahu la aglibana ana wa rusuli waa qoran tahay. Wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kolka arrimahaas waa mid. Ka labaad waxa wey marka afka laga wada hadlaayo rasuulkii waa la cadowsanaya, wixii wax garanaya oo hagar iyo lugooy yaqaanoo dhan iyo minjaxaabo yaa kulmaya. Su-aal baa la maamooryeynaya in rasuulkii la kufiyaa la isku dayaya. Markii su-aashii la gunto oo hagartii la abaabulo intayan rasuulkii soo gaarin baa waxyigii imanaya. Yas'aluunaka kadaa wa kada qul kadaa wa kada. Intaa qur-aanka ku jirta in badan markaad qur-aanka akrido yaad arki markaa kalimatu yas'aluunaka mudaarac wey, su-aashii weli ma iman.
Dhax bay soo socotaa. Waxaasay ku weydiin doonaan ee waxaa ku jawaab. Kolkaa kelimadii eebbaa soo horreynaysa, ama tii guush iyo gargaarka ha noqoto ama midaan jawaabta. Sidaa daraaddeed Qur'aanka markuu degayey 23 sano tartiibna uu ku soo degayey, arrimihii loo tashiilay waxaa ka mid ahaa walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiir fi suurati Alfurqaan. Hadday masal iyo maamaaya xujo kuu keenaan, mid midooda ka cad oo ka xaqsan ayaanu kuu keenayn. Walaa yaatuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sabaqad inay hormartay kelimatuna annaga eebbaa erayganagi, ama xujadii jawaabteedii ha noqoto ama gargaar iyo guul ha noqote, waxay u hormartay licibaadina annaga addoommadanada almursaliin la diray bay kelimadii eebbe ee gargaar loo yaboohay ama xujooyinka looga jawaabayey ayay u hormartay. Gaara wakti munaasiba oo ciidamo laysku duwo oo gaalada la edbin karo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fatawalla ayuha arasuulu lkariim, ka jeedso canhum gaalada xaggooda. Kolkaa jeedsigaa la amray inuu ka jeedsado waa ku meelgaar xataa xiin ilaa laga gaaro wakti lagaa faro inaad la dagaalanto wey, ilaa wakti habboon laga gaaro ka jeedso. Wa absirhum sug oo koro, fa sawfa dib dambe ayay yubsiruuna waxaad ku dhaca arki doonaane. Xanaanta markaa qabaawada caqli yaraanta waxaa ka mid ahay mushrikiinta inay cadaab eebba weydiisan jireen. Wayastacjiluunaka bilcadaab walan yukhlifa allahu wacda wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Yastacjiluunaka bilcadaab wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Kolka iyagiibaaba cadaab eebba ka codsanayo. Suuradda kale inoogu iman doontaa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi alxisaab. Kolkaasaa eebba la yaabay dabaalnimadooda. Ilaah dembi dhaaf iyo naxariis iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo khayr baa la weydiiyaa. Nasalu llaha min fadlih, shar miyaa eebba la weydiiyaa? Barsan afa bicadaabina, annaga eebbaa cadaabkanaga miyay yastacjiluun degdegsanayaan? Fa idaa goorta uu nasala cadaabka eebba soo dego bisaaxatihim sabadooda ama banaankooda fagaagooda markuu yimaado, fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwaan hore loogu digay waaga u beriyey waa baas wey. Watawalla jeedsa suubane canhum xaggooda xataa xiin ilaa laga gaara muddo wa absir koro, fa sawfa dib dambey yubsiruun waxaa ku dhaca arki doonaan. Subxaana rabbik, rabbigaa ceeb la-aan badana, rabbigii rabbilciza sharaf iyo cadamiya kamaal oo dhanba rabbigeedaa camaa wixii ayaa eebba ka hufan yahay yasifuuna ay mushrikiintu eebba subxaanahu caza wajalla ku tilmaamayaan min asaaxibati waalwaladi waashariiki waalwasiiri waalmuciini wadahiir. Waxaasoo dhan ay eebba ku sheegayaan eebba ka hufan wax qabtana maaha. Wasalaamun nabadgelyo waxaale cala almursaliin, rusushii xag eebba laga diray korkooda ayay nabadgelyo ahaatay oo adduun iyo aakhiro qaliil iyo halaag iyo cadaab iyo caro eebbe iyagaa ka nabadgalay. Sababkuna iska cad yahay, waa lisalaamati dariiqihim, wadda xalaalay qaadeen, waxyi eebbay ku socdaan. Kol haddaad waxyi eebba ku socotood wadda xalaala qaato maxaa ku imaana? Walxamdu lilah, mahad ilaylkeed waxaa leh eebba weyne allaha rabbialcaalamiin uu idaylkiisa lahaa barbaarinayey, maamulayey, daalimiintii dabargooyey, mu'miniintii badbaadiyey. Amaan idaylkeed allahaasaa iskalow. Walaqad waxaa dhaba sabaqad inay hormartay kelimatuna ereyganaga licibaadina addoommadanadii ayay u hormartay almursaliin xaggeeba laga diray. Inahum addoommo xaggeeba laga diray lahum iyaga ayaa almansuuruun kuwa xaggeeba looga gargaara ah. Wa ina jundana annaga eebbaa ciidamada naga socda u dagaalamaya inay kelimada eebbe kor ahaato. Waxyaalaha loo dagaalamo waa tiro badan yihi. Kolkaa jundullaahi hal bay ku dagaalamaan. Su-aashaas haddaynu isweydiin lahayn qoladii maanta dagaal ku jirtaba mujaahidiin baa nayley, hal hum saadiquuna aw kaadibuun? Subanaha ka jawaabay.
Saxaabi baa weydiiya rasuulallah ina axadanaa layuqaatil shajaacatan wa anafatan wa xamiyatan wa ruyaa'an wa sumcan. Haddii dagaal la gelaya asbaab badan ayaa loo dagaalgalaa. Mid baa geesinimo muujile, mid baa xoola doona, mid baa ficilu dagaalamaya oo le carruurtaadi iyo ahalkaaga iyo waddankaaga iyo in xoolaha lagu dhaafin ceeb xamiyo u dagaalama. Asbaabtaa badan ayaa loo dagaalamaa. Fa ayunaa yuqaatilu fii sabiilillah? Fii sabiilillahidan qur-aanka ku badatay kee u dagaalamaya oo fii sabiilillahi la odhan karayo? Fa rasuulka jawaabtiisii dhegaysta: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah. Marka fii sabiilillahi dhul baad u dagaalamaysaa, xoolaad u dagaalamaysaa, xaq inay noqoto waa laga yaaba, laakiin fii sabiilillahi ma aha. Oo adiga haddii meelaad leedahay milkii xalaalana u leedahay, naftaadi iyo ehelkaaga waxa weeraraya iska dhicin kartaa, haddaad dhimato shahiid baa tahay. Laakiin ma fii sabiilillahi ba may dhiigaaga daafacaysa. Fii sabiilillahi waxaa la rabaa in laa ilaaha ila allah Maxamed rasuula loo dagaalamayo, oo qofkaa markuu yihaa gacanta laga qaadayo. Marka dad waddan ku dagaalamaya gobonnimo iyo calan laa ilaha illah isku day maayaan, ee waa inay ama kuwan xuroobaan ama kuwan xuroobaan. Idan dagaalada dunida ka dhacaya maanta oo dhan lama hubaynayiin. Waxaa la rabaa man qaatala litakuuna kalimatullah hiya alculya, qayaada islaamiya. Haddana labadan dagaalamaysa, kuwana waa taariku salaadyo, kuwana waa taariku salaadyo. Kolka taariku salaa fii sabiilillah, asxaabu rasuulillahi markay mujaahidiinta waaninayaan falaa taxsabullaha wa antum fii sabiilillah. Kolka mujaahid ilaah kelimadii u dagaalamaya salaad ka tegi maayo, beenna sheegi maayo, khamrana cabi maayo, dumarka ag dhowaan maayo, weel sii jeeda soo jeedin maayo. Kolka qayaadada hoggaanka haysa iyo ragga dagaalamaya iyo hawsha oo dhan waa inay ku socotay diintii eebe, niyaduna ay tahay litakuuna kalimatullah hiya alculya. Marka niyadaa sare loo dagaalamayo dhulka iyo xoolaha iyo naagaha iyo beesada iyo iska soo hoosgelaya kaana owartay mooye, kuwa iyagaa iska imaanayeen. Laakiin waxa loo islaamnimaha noqdo waxa loo dagaalamayo. Kolka taa waxaad ku ogaanaysa mucaarado iman karta oo la odhan kara haddii ilaah yidhi fa kaana xaqan calayna nasrulmu'miniin, mu'miniinta inaanu u gargaaro anugu waajiba, hadduu eebba yidhi sootan mu'miniintii meel walba lagu tumayo ma aha. Ma ilaah warkiisii baa been noqday mase yaboohay buu ka baxay? Maya. Markii eebba uu mu'miniinta uu u gargaarayo sheegayo tilmaano shan uu sameeyey fii suurati alanfaal baynu ku soo marnay. Kolkaa mu islaamnimada iyo iimaanka lagu qorayo teesaraha iyo jawaasaadka iyo iqaamada gacanta lagu dhigay xibri cala alwaraqa, raggii ragaa waxaa ma lahayn ilaa rusushiisa iyo nebiyaashiisa iyo asxaabu rasuulillah waxa warqad uma qoolin, laakiin meel warqad ka fiican bay wax ugu yaaleen. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, iimaankooda warqad kuma fuulin, halkaasuu ugu yiilay. Marka ilaah markuu dadkaa tilmaamayey inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun shan ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Kolka almu'minuuna xaqan lama aha, almu'minuuna iddicaa'an wa kitaabatan waintisaaban. Qoraalka noo qoran iyo waxaynu sheeganayno iyo haybka muslim baanahay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan maya. Shantii tilmaanaan fiirinayna ma jirta haddayan jirin. Wa kaana xaqan calayna nasrulmu'miniin ma lahayo dadka, wa ilaa gargaarkeeba waa diyaar, ballankan ilaah kama baxo. Walaqad sabaqa waxaa hormartay kalimatuna ereyganaga licibaadina addoommadanada almursaliina la diray, inahum addoommada lahum iyaga almansuuruun kuwa loo gargaaraa, wa ina jundana ciidamadanada lahum iyaga ayaa alghaalibuun adkaada. Fatawalla suubana jeedso canhum xaggooda xataa xiinin inta wakti laga gaaro, waabsirhum koro, fasawfa dib dambe ay yubsiruuna arki doonaan waxaa ku dhaca. Afa bicadaabina Annaga eebbaa cadaabkanaga miyay yastacjiluun degdegsanayaan? Fa idaa goorta uu nasala cadaabka dego bisaaxatihim sabadooda fagaagooda marka uu ku dego fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariin kuwaa loo digay waagaa u baryey waa baas wey ee watawalla jeeso canhum xaggooda xataa xiin inta wakti laga gaaro waa absir karo fasawfa dib dambe yubsiruuna arki doonaan waxa ku dhaca. Subxaana rabbika rabbiga ceeb la-aan badana rabbigii rabbilciza. Intaa ka dambaysa subxaana rabbika saddexda aayadood ducada in lagu khatimo waarid soo arooray bay ahayd. Soomaaliduna waaba u badan tahay. Kolkaa waa wax nas leh oo la cuskan karo ducada markii la dhameeyo in lagu gabagabeeyo subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa soo aroortay subxaana rabbika rabbigaa ceeb la-aan badana rabbilciza sharaf ilayka u rabbi ahaa camaa wixii ay yasifuun mushrikiintu ku tilmaamayaan wasalaamu nabadgelyo xumo idaylkeed laga nabadgala cala almursaliin kuwii la diray korkoodii ahaatay. Walxamdu mahad lilaahi eebbaweynaale allihii rabbialcaalamiin uun idaylkiisu rabbi ahaw. Suuratu Saad suuraddii 38aad wey. Tirsiga uu ka koobma qur'aanka ahna 114 suuradood. Suuratu Saad waxay noqon suuraddii 38aad bay noqonaysa. Waataynu nidhi tobanka koobaad ee faatixada ka bilaabataa Yuunus bay ku egyihiin, tobanka Huud ka bilaabataana Taaha bay ku egyihiin, tobanka ka bilaabataa Alambiya Ruum bay ku egyihiin, tobankii afraad ayay 8 noqonaysaa markaynu ka bilowna Luqmaan iyo Sajda iyo Axsaab iyo Saba, Faatir, Yaasiin wasaafaat Saad. Suuraddii 38aad waxay ku magacaaban tahay ereyga suuradda ugu horeeya Saad waalqur'aani fi dikri ayay ku magacaaban tahay. Markaana waxay noqotay 29kii suuradood ee qur'aanka ka mid ahayd xuruufulmuqataca loogu bilowdayna suuraddii waxay noqotay 20aad. Yaasiin baa 19 ahayd, iyada waxay buuxisay 20kii. Kolkaas 9 suuradood ayaa dhiman. Suuratu Saad waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Waxaana soo degay qur-aanka intiisa badan 86 suuradood ayaa muddadaas soo degay, muddaduna 13 sano ah. Kolka isagoo 40 jira nabinimadu ay timid, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Haddana 6 bilood ka timid, 6 bilood kadib rasuulnimadii baa timid, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir. Kolkaas 13 sanuu Maka joogay, suuradihii soo degay ka mid. Wa aayaatuha suuratu Saad aayadaheeda 88 aaya, 88 aayadoodu suuratu Saad oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magicii magaca qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud addoomaha wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariis. Saad allahu aclamu bimuraadihi. Tafsiirkii salafka aynu dooranay waa mutashaabih baynu nidhi, allaa yaqaan maca aliimaan annagoo rumaysan inay tahay xaraf qur-aanka eebba kamida ayaa macnihii eebbaynu u daynay ma naqan. Allahu eebba weyna aclamu u aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika usaad ula jeedo, iyadoo tambiih iyo tacjiiz ba ay ku jiraan oo qoladan carabtaa lagu baraarujinayey dhegaysiga qur'aanka iyana ay la dagaalamsanaayeen. Waalqur'aan, qur'aan baan ku dhaartay, qur'aanka didikri sharafta u saaxiiba. Mal amru arrintu maaha kamaa yaquulu haulaa'i alkaafiruun siday mushrikiinta leeyihiin min ana annabiya saaxirun shaacirun kaadibun majnuunun beentooda. Waxaa la anfinayaa muxuu noqday inay gaaladu been ku sheegayaan. Waxay nabiga ku sheegeen wuxuusan ahayn bay ku sheegeen, waa shaacir iyo waa kaadib iyo waa saaxir iyo waa majnuun. Haddii kale caqiida ahaan bacsiga iyo nasriga iyo xashriga iyo jazahay diidan yihiin beentoodu.
Waxaad kaloo jawaab ka dhigi kartaa bal iladiina danna waad ka dhigi kartaa oo gaalada markii nabiga la bixiyey waxyigana la dejiyey wacdigiiyo waanadiina loo keenay isla weynaan iyo isbuuna saarid iyo inay ka soo horjeestaan rasuulka labadana iyana waddo ka dhigteen. Walqur'aani baan ku dhaartay bidikri sharafta qiimiga xusuusta wacdiga waanada uu saaxibka ahaa. Bal cajibu bal iladiina waxa kafaruu xaqa diiday fii cizatin isbuuna saarid sharafayna lahayn ayay sheeganayaan iyo washiqaaqin khilaaf rasuulka laga soo horjeesto. Hadday sidaa yeeleen kan badana ahlakna intaan rognay min qablihim iyaga hortood min qarnin ummada ah ka qawmi nuuxin wa huudin wa saalixin wa shucaybin wa luutin wa muusa intaan qola rognay badana oo fanaadow kuwii la rogay marka halaaga u yimid ayaa cabasho la bilaabay. Yaa weylanaa innaa kunnaa dhaalimiin. Fanaadow ay markaa qaylqayliyaan waa laata isagoo waktigay qayliyaan uusan ahayn xiina manaasin goor la cararow. Haddaad cararaysa intaan cadaabku ku iman ayaa macaasida iyo gafka iyo gaalnimada cadaabkan soo jiiday ayaa laga cararaa. Kolkaa baqan waayeen waa intaan la isu jeedin goortuu cadaabkii yimid maxnaa wax kuma taal. Fanaadow waa dhawaaqeen walaata isagoon waktiga ahayn xiina manaasin goor la cararow. Wacajibu an jaahum wafdi bay sameeyeen. Wixii waxgaradka ah ee reer Quraysh ayaa la isku daray. Waxaa la yidhi waxaynu ka soo xaaje qaadanaynaa Abu Taalib, nabiga adeerkiiha gacanta ku hayay, awowgii Cabdilmutalib u dardaarmay. Waxaa la yidhi Abi Taalib waxaanu kaa rabnaa wiilkaad adeerka u tahay iyo qabiilkii dhexdhexaadi. Maxaad la socotaan? Wiilkan hadduu boqornimo rabo saakaan ku caana daadinaynaa mood leena. Waa agoone beesi iyo xoola hadduu rabana ninka Quraysh ugu xoolo badan baa lala simaya. Fahma darre hadday jirtana dadka wax daweeyaan u geynay. Wiilku waa qaan gaaray hadduu rabo bilcaana gabar baan ku darayna. Bal wiilka wuxuu rabo intuu sheegto aan u samayno. Wiilku dhibaatuu ku sameeyey, guntii buu kala jebiyey, adoogii ilmihii waa isgafeen, islaantii adoogii qabay waa isgafeen, habeelkii qiiq buu ka taagay wiilka la hadlay. Odaygan waa oday gaala Abi Taalib nabiga adeerkii. Kolkaa wax muuqanayaa la taabsiiyey, odaygii baa la duufsaday. Kolkaasuu yidhi laqad ansafaka qawmuka yaa waladi. Kolkaa gartay maanta keeneen gartoosan wey afartan mid qaado dagaalkana daa. Rasuulku marka odagii uu ku tiirsanaa ee looga baqaayay markuu wareegay dacwadii buu cabsaday. Wuxuu ku jawaabuu garan way iska ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Odagu raxiim buu ahaa, baarina waa u ahaa nabiga, dardaaran adagna waa qabay. Kolkii nabigii ooyey buu isna la ooyey. Oo tiri war waxaa doonta dhe wallaahi bilaahi intaan noolahay inaan cidna ku imanayn gacan cadowna aanan ku gelinayn. Markaasuu yidhi low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara calaa yasaari. Labadana adduunka u weyn qoraxda midigta hadday ii saaraan dayaxana bidixda, calaa an atruka hada alamra inaan dacwadan iyo diintan joojiyo wallahi baana yeeli xataa yudhirahu llahu diinkan isagaa dunida qabsan doone intii eebba ka muujiyo aw ahlika duunahu anoo saas u wada aan ku dhex dhinto. Markii waa dhammaaday odayaashii baa kacay. Waxay yidhaahdeen hadalladay yidhaahdeen qur-aanka noo warinayo. Wacajibu reer Quraysh yaabe waxay la yaabeen an jaahum inuu u yimid mundirun rasuuludiga oo minhum iyaga ka dhashay. Wa qaala alkaafiruun gaaladii reer Mako waxay yidhaahdeen haadaa kan Muxammeda saaxirun falan fallow kadaabun been badan wey. Oo inuu been badan yahay maxaa u daliila? 360 ilaah aa taalla meeshaan Kacbada danihiina wax ka qaban la midaa la isugu taguu leeyahy. Ajcala alaalihata ilaahyaalkii la caabudaayey ee 360 ah ma wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan mid keliyeed. Waxay yidhahdeen in hada hal ilaaha laysugu yimaado la shay-un arrin cujaabun yaab iyo amakaaglawe wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Iyagoo jeestay oo gartii lagu guul daraystay dabada dhabaan dhabanaya wantalaqa waxaa tegey almala'u odayaashii xaajaqaadka u yimid aqalkii Abi Taalib ka tegey oo minhum Quraysh ka mida hadday noqdeen maxay leeyihiin animshu war naga wadiya meesha. Odagaan iyo inankiisa way is og yihiin, wiilkaan Maxamed iyo adeerkiis way is og yihiin. Animshu nawadiya maxaa yeelaa wasbiruu calaa aalihatikum 360kiina ilaah ku sabra ku adkaado yaan laydin khaldin. Wasbiruu dulqaata calaa aalihatikum ilaahyaalkiina korkooda. Ina haada hal ilaaha la isugu yimaado iyo warka wiilkan uu wado la shay-un arrin yuraadu annaga xumana looga doonayo. War qabiilkii lagu xumayna guntiina lagu xaqira odayaasha lagu garxiirayo arraba annaga inaan fulino. Maa samicna weli iyagii baa iscilkaambinaya waa guul darayseen. Maa samicna ma aanan maqlin bi haada warka wiilkan uu sheega fi lmillati diintii alaakhirati diintii Nabi Ciise kuma aanan maqlin. Haddaan diinihii hore lagu maqlin diin may og yihiin. In haadaa maa haada warka wiilkan uu sheegaa ma aha ilaa ikhtilaaf been uu masana wax kale been iyo baktu asaga samaystay. Risaaladiyaa loo yimi wiilkan markuuna leeyahay rasuulaan ahay isaga miyaa Quraysh xurad u ah, asaga miyaa u caqli badan, asaga miyaa reer boqora, asaga miyaa u xoola roon? See loo dhihi karaa Quraysh wiilkaana loo duubay? A unsila ma waxaa la dejiyey caleyhi korkiisa adikru qur'aan min baynina annaga dhexdanada? Ilaah wuxuu yidhi bal hum Quraysh fii shakin ay ku sugan yihiin min dikri aniga eebbaha qur-aankan aan dejiyey ay shaki ka qabaan. Maxaa jira cadaab iyo gacan adag haddii lagu qabto horay ka rumayn lahaayeen, welina waa dhaqan yihiin oo lama ciqaabin. Bal lamaa yaduuqu ma ayan dhadhaminin cadaabi aniga eebbaha cadaabkaygii ma ayan dhadhaminin. Walow daaquuhu hadday dhadhamin lahaayeen iimaan ibtiraari ah oo shan farood iyo calaacala oo qasabay rumayn lahaayeen ee cadaabkii inaanay weli u keenin iyo waxay la edeb daroonayaan. Am cindahum agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika adiga rasuula rabbiga naxariistiis weelashay ku jirta miyay hayaan oo nubuwada iyo risaalada ma iyagaa bixiya? Fa yucdu man yashaau wa yamnacu miman yashaau. Markaa qofkay rabaanna ha siiyeen, qofkay rabaanna ha u diideene mashaqadooda. Am cindahum agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika adiga rabbiga naxariistiisa weelashay ku jirto rabbiga alcasiizi ka adkaa addoommadiisa alwahaabi bixinta badnaa. Am lahum ma waxay Quraysh leeyihiin mulku samaawaat ciraryaal hanashadood ma iyagaa le, waalardi dhulalyaalka ma iyaga hanta ma hantaan, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa cirarka iyo dhulalyaalka ma iyaga hanta. Hadday hantaan falyartaquu ha koreen fil asbaab waddada samada gasha intay raacaan waxay cirka ha ka keeneen, ninkay rabaanna nabi ha ka dhigteen, waxyiga cirka qasab ha ku soo dejiyeen, qofkay rabaanna ha ku dejiyeen. Hadday awooddaa leeyihiin falyartaquu ha koreen fil asbaab waddooyinka samada ha koreenow. Markaasaa rabbi iyagii tilmaamoo yidhi jundun hum jundun Quraysh ciidamow ma xun litaakidi alxaqaara waalqila jundun ciidamo maa xun wey hunaalika meeshaas maka ee jooga maxzuumun la jebin doonow. Warka ha socde ha socde iyagaa jabaya Beder baaba soo dhow kana mida min alaxzaab qurbiyaal. Axzaab waxaa la yidhaha marka la jamciyo waa muxaqar waa caayaya wax banaana ma maxaa jira waxaad arki doontaa kuwaanaa lagu sheegay hadhowna waa iman doontaa isla darsiga gudihiisa maxzuumun min alaxzaab haddana isla darsigay ku iman doontaa. Idan wixii ilaah rumeeyey waa hal gurub, waa xisbi, waa mufrad, xisbullaahi baa la yidhaha. Amaa axzaab malaaciin wey kolka axzaab mutacadida iyo waxaad maqashaan waa xun diintana ka fog wey. Waxaa amarka eebbaa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إذا أحزاب شياطين. Kolkaasaa rabbi tasliya subxaanahu caza wajal suubanihoo la sabar gelinayo maqal lana caddaynayo beenintaan la beeniyey iyo waxaan lagula hadlayo isaga inayan ku bilaaban. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin nabi Nuux qoladiisiibaa nebiyahum Nuuxan beeniyey, wa Caadun reer Caad baa Huud beeniyey, wa Fircawnu Fircoonkii dil awtaad afar tiir baa u qotantay dadkuu ku xidhi jiray ama xukun adag buu lahaa, asna Muusaa buu beeniyey, wa Samuudu Saalixan bay beeniyeen, wa qawmu Luutin Luut bay beeniyeen, wa asxaabu layka Shucayb bay beeniyeen. Arag dhaliisha ulaa'ika alxazaab. Waxaa xil kale ee gurubyada ee nebiyaasha beeniyey in kullun maa kullun dhammaantood maaha ilaa kadaba arusula rusul bay beeniyeen, fa xaqa korkooda waxaa ku waajibay ciqaabi xanuujintayna. Idan axzaab malaaciin wey ciqaabkii allaa ku waajibay daliilkeediina waa haysaa. Wamaa yandur kolkaasaa kuwaan Qureysha loo soo noqday markii khibradaas iyo dadkaa la xusuusiyey. Wamaa yanduru koran maayaan haaulaa kuwaan Qureysha Nabi Maxamed diidan ilaa sayxatan qayla waaxidatan mida mar in lagu qayliyay eber baxaan maa laha uusan u sugnaanin qaylada min fawaaqin xiskin wey. Fawaaq geela marka mar la liso xoogaa loo kaadiyo mar labaad la lisi doono labada lismo waktiga u dhexeeya baa fawaaq la yihaa. Ulajeedada waxa wey cadaabaan xiskanayn ee mutawaatira ee joogtaa een daahaynin wey. Maa laha uusan u sugnaanin min fawaaqin noogmo wey. Kolkii loo sheegay arag iyagoona cadaabkaasaa buu baahannahay. Wa qaaluu mushrikiintii waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow cajil lana noo dedeji qitanaa wixii nasiiba eed noogu tala gashay eed noo qortay isagoo qoraala adduunka noogu keen aan daalacani kolkaa balan ogaani noo soo hormari qabla yawmi alxisaab xisaabta maalinteeda ka hor waxaad noogu tala gashay oo qoraala noo keen. Waxaasay ku hadleen suubanaha waxaa lagu yidhi isbir dulqaado calaa maa warka ay yaquuluuna ku hadlayaan wadkur xusuuso cabdanaa addoonkanaga Daawuuda aha dal aydi xoogga u saaxiibka gacan maaha waa quwo. Wasamaa banaynaha biaydin bay lamid tahay. Kolka dal aydi xoogga u saaxiibka ah inahu Daawuud awaabun mid eebba u noqod badan wey. Ina annaga eebbaha asakharnaa fudaydinay aljibaala buurihii maxay qaban jireen macahu Daawuud mici yusabbixna way tasbiixsan jireen bilcashiyi galabtii. Qarax casarka marka la tukado ilaa qoraxda ka dhacdo baa cashiyi la yidhaah. Walishraaqi salaada markay caddaato ilaa qoraxda ka soo baxdo ayaa la yidhaah. Kolkaa labadaa waqti cibaadada aad bay ugu fiican yihiin. Yusabbixna buurihii baa tasbiixsanaya bilcashiyi galabta iyo walishraaqi waa beri. Watayra shimbirtuna waa tasbiixsan jirtay maxshuuratan iyadoo Daawuud loo kulmiyey. Kullun intaasoo dhan lahu Daawuud bay awaab u noqod badnaayeen. Washadadna xoojinay mulkahu boqornimadiisa wa aataynaahu Daawuud waxaan siinay alxikmata murti garta su u naqi jiray xaajada u yaqiinay iyo wa fasla alkhitaab hadalka kala dhigdhigidiisa. Saad Allahu eebbaweyne aclamu og bimuraadihi. Walqur'aani baan ku dhaartay qur-aankii dikri sharafta u saaxiibka ah. Bal iladiina waca kafaruu xaqa diiday fii cizatin kibir iyo wa shaqaaqin khilaaf shiqaaq khilaaf bay ku sugan yihiin. Kan badana ahlagna intaan rognay min qablihim hortood min qarnin umadyaal oo fanaadow ay ummadihii qeyliyeen walaata isagoon wakti ay qeyliyeen ahayn xiina manaasin carar waktigii waxajibuu yaabe an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digaya minhum iyaga kamida. Waqaala alkaafiruun kuwii xaqa diiday waxay yidhahdeen haadaa midkaan saaxirun falanfallow kadaabun been badan. Ajcala alaalihata ilaahyaalkii la caabudayay ma wuxuu ka yeelay ilaahan mid waaxidan keliya. Ina haadaa warkuu sheegay la shay-un arrin cujaabun yaablow. Wandalaqa almalow odayaal baa tegey minhum Quraysh kamida qaa'iliina iyagoo isu leh an imshuu nawadiya wasbiruu dulqaata calaa aalihatikum ilaahyaalkiina korkooda ku dulqaata. Ina haadaa warka kan la shay-un hadal yuraadu waxna looga doonayo. Maa samicna ma aanu maqal bi haadaa warkan fi lmillati diin gudaheed alaakhirati dambaysay. In haadaa maa haada warkaan maaha ilaa ikhtilaaf beenuumasho maahana wax kale. Aw unzila ma waxaa la dejiyey caleyhi Maxamed korkii adikru qur'aan min baynina Annaga dhexdanada bal hum Quraysh fii shakin bay ku sugan yihiin min dikri aniga eebbaa qur-aankayga xaggiisa bal lamaa yaduuqu ma ayan weli dhadhamin cadaabi aniga eebbaa cadaabkayga. Am cindahum agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika rabbigaa naxariistii weelashay ku jirto rabbiga alcasiiz kaadka addoomaha alwahaab bixinta badna. Am lahum Quraysh ma waxay leeyihiin ma ay leh mulku samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciralyaal lahaantood iyo wamaa baynahumaa waxaa u dhaxaysa. Hadday saa ismoodayaan falyartaquu ha fuuleen fil asbaab waddada cirka geysa jundun ciidamo wey maa xun hunaalika meeshaa ku sugano mahzuumun la jabin doono min alaxzaab gurubyaal kamida. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin wacaadun wa Fircawnu Fircawnkii dilowtaad tiirasha u saaxiibka ahaa wathamuudu wa qawmu Luut wa asxaabu layka intaa rusushoodii bay beeniyeen. Ulaa'ika kuwa alaxzaabu gurubyadaa in kullun maa kullun kulligood ma aha ilaa hadday yihiin kadaba rusul rusushii loo diray beeniyeen. Faxaqa waxaa korkooda ku waajibay ciqaabi aniga eebbaa xanuujintayda. Wamaa yanduru sugi maayaan haa-ulaa'i kuwa kan reer Makana ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida usan maal laha u sugnaanin min fawaaqin noogmo. Faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow cajil lanaa noo dedeji qitanaa waxaad noo qortay qabla yawmi alxisaab xisaabta maalinteeda ka hor waxaad noogu talagashay noo keen. Isbir dulqaada suubane calaa maa hadal xumada ay yaquuluuna ku hadlayaan gaalada. Wadkur xus cabdanaa addoonkanaga Daawuuda ah dal aydi xogga u saaxiibka ah innahu Daawuud awaabun mid eebba u noqod badan wey. Inaa annaga eebbaa sakharnaa waxaan fudaydinay aljibaala buuro macahu Daawuud la jiridii yusabbixna iyagoo tasbiixsanaya bilcashiyi galabta iyo walishraaqi waa beriga watayra shimbirtiina waa la tasbiixsan jirtay maxshuuratan iyadoo la kulmiyey kullun shimbirtiiyo buuraha lahu Daawuud bay awaabun u noqod badnaayeen. Washadadna waxaanu xoojinay mulkahu Daawuud boqornimadiisa wa aataynaahu waxaan Daawuud siinay alxikmata murti iyo diin aqoonnimo iyo wa fasla alkhitaab hadalka kala dhigdhigidiisa. Wallahu aclam.